Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Mataan Academy, ku bara cilmiga kombiyuutarka. Anigu waxaan ahay Ali Mataan oo ah laababa idiin soo jeediyo waxyaabaha quseeya IT-ga ama computer science-ka. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan ku falanqeyno basic computer cashirkii saddexaad. Intaana u gudagelin cashirkeena saddexaad, waxaa jiro waxyaabo sharciino ah oo ahaa maantaas cashirka aynu qaadanayno cashirka ka horreeyay inaan soo qaadano qeybihii ugu dambeeyey si aan isku waafajino labada cashir. Cashirkan cashirka ka horreeyay oo ahaa cashirkeenii labaad basic computer, qeybihii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa types of memory, qeybaha memoryga loo qeybsho. Sidaan horey uga soo hadalnaba, memoryga waxaa loo qeybshaa ayaan dhahnay laba qeybood oo kala ahaa primary memory iyo secondary memory. Primary memoryga waxyaaba ayaa hoos imaado, secondary memory sidoo kale waxyaaba ayaa hoos imaado. Primary memoryga waxaan soo sheegnay inuu hoos imaado laba memory oo kale ah RAM iyo ROM. RAM-ka waxaa laga soo gaabshay ayaan dhahnay random access memory, oo ahaa memoryga wax iloobo ama memoryga aan wax keenin. Sidoo kale ROM-ka waxaa laga soo gaabshay ayaan dhahnay read only memory, oo ah midka wax keydiyo. Insha Allah intaas waa primary oo keliya. Markaynu waxaynu gelaynaa secondary memory. Secondary memory mar haddaad maqashid, waxaa hoos imaanayo all storage, dhammaan waxyaabaha wax lagu keydiyo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah hard disk. Hard diskigaas kombyuutarka ayuu ku jiraa. Kombyuutarada laba nooc ayay u kala baxaan: desktop computer iyo laptop computer. Desktop computers waa kombyuutarada miisaska la saaro oo systemka weyn wato. Laptop computerskana waa kombyuutaradan korka la saaro karo yariiska ah oo la qaadan karo. Marka hard disk hadaad maqashid, labadan computer buu ku jiraa oo desktop iyo laptop labadaba wuu ku jiraa. Waxaa sidoo kale secondary memory ka mid ah CD ROM. CD ROMkaas oo ah canjalad ku jirto systemka kombyuutarka, kombyuutarkaas oo ah desktop computer. Waxaa sidoo kale laga helaa laptop computer. Kombyuutarada laptopska waxaa jira kuwo la geli karo mataqaanay CD ama cajal. Canjalkaas maxaa la dhahaa marka? Waa canjal wax keediyo. ROM maxaa loogu magacdaray? CD ROM waxa loogu magacdaray ayaa meesha ku jirto. CD ROM waxaa la dhahaa canjalka wax keediyo. Canjal hadduu wax iloobo, ROM ma la dhihi karo, waa RAM, soo maha? Sida daraaddeed marka canjal wax ma iloobo, wuxuu keediyaa wixii lagu keediyo oo keliya ayuu aruuriyaa. Waxaa sidoo kale secondary memory ka mid ah aan hore usoo sheegnay flash. Flashkaas oo ah mid kombyuutarada la gelsho, hadday yihiin desktop iyo hadday yihiin laptop. Insha Allah intaas waxaynu kaga baxaynaa, aynu kaga gudbaynaa cashirkeenii labaad basic computer. Waxaynu maanta toos usoo gelaynaa mowduuceenii ahaa basic computer, cashirkeenii saddexaad. Cashirka saddexaad ee basic computer waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ama ku baran doonaa insha Allah how to start computer, sida computerka loo daaro. Computerka aynu kasoo sheekeynayni waxaan baranaynaa maanta sida loo daaro computerka. Waxaa loo daaraa: number one, press, riix, the power button of the monitor. Lambar 2, press, riix, the power button of the system. Sida kaaga muuqato sawirka aan shaashada kuugu soo bandhigay, ugu horeyn waxaad riixaysaa number one midka ay ku qoran tahay oo ah press, riix, the power button of the monitor. Monitorku waa shaashada. Power buttonka ama meesha laga daaro shaashada ayaad marka hore click ku siinaysaa. Midkaan hadda aan ku leeyahay computerka power buttonkiisa ama mataqaana monitorka ka daar waa midka desktop computers. Intaas waxaynu kaga hadalnay how to start computer, sida computerka loo daaro. Markaan waxaynu baranaynaa how to turn off computer, sida computerka loo dansho. Computerka sida loo dansho Waa easy ama waa fududahay. Ugu horeyn click ayaa waxaad ku siinaysaa start button. Meesha hadda calaamadda ama falaarta aan kuugu muujiyey ee guduud ah ayaad click ku siinaysaa. Meeshaas waa start button. Kadib markaad click ku siisid, lambar 2 waxaad taabanaysaa, click aad ku siinaysaa shutdown. Intaad shutdown aadan taabanin ka hor, waxaa kuusoo bixi doona box yar. Boxkaas oo kuu muujin doono waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin switch user, computerkaada userka ka dami ama lock saar, lock off dheh, sidoo kale lock keligiisa geli, restart u dir, sleep seexi computerka iyo waxyaabo kale. Marka muhiimadda maanta waxaan ka leenahay waxay tahay inaan shutdown dhahno. Ugu horeyn number one click start button aad taabanaysaa. Number two click ayaa waxaad ku siinaysaa. Intaasoo dhan ma taabanaysid, shutdown meesha ku qoran tahay ayaad raadsanaysaa. Shutdown ayaad dhehaysaa. Kadib computerka waa uu damiyaa. Shutdown markaad dhahdid kadib, box yar kalaa kuusoo bixi doono, iyo okay iyo no. Okay aad ku dhufa doontaa ama waxaad dhihi doontaa enter. Sida daraadeed uu u dami doonaa computerka. Intaas waxaynu kaga baxnay how to turn off computer ama sida computerka loo dansho. Markaan waxaynu galaynaa what is the mouse? Waa maxay mouse? Mouseka aynu kaga soo hadalnay cashirka ka horreeyay ahaa basic computer, cashirkii labaad ayaanu markaan falanqeyn doonaa insha Allah. What is mouse? Waa maxay mouse? Mouse is a pointing device, waa aalad wax lagu baaro ama lagu point gareeyo, that taasoo controls, maamusho, the movement, dhaqdhaqaaqa, of the cursor, ee qalinka ama birta computerka gudihiisa ku dhex jirta ee boodboodayso. Intaas waa mouse. Markayna mawduuc xigaan wuxuu yahay explanation the mouse function, sharaxaadda shaqooyinka uu qabta mouseka. Mouseka wuxuu qabtaa shan shaqo waaweyn. Shantaas shaqo mid mid ayaanu sheegi doonaa waana qeexi doonaa haddii Eebbe nafta nagu gaarsiiyo. Shantaas shaqo waxaa ka mid ah click, in click la siiyo ama hal mar lagu dhufto oo keliya. Click means, micnihiisu wuxuu yahay, pressing, in la riixo, and releasing, lana sii daayo, the left mouse button, dhanka bidix ee mouseka uu leeyahay buttonka ku yaalo ayaad click siinaysaa. Nambarka labaad waxay tahay double click ama laba jeer in click la siiyo. Double click means, micnaheedu wuxuu yahay ama micnihiisu, quickly pressing, in si dhaqso ah loo riixo, and releasing, loona sii daayo, the left mouse button, dhanka bidix ee mouseka buttonka uu ku leeyahay, twice, laba jeer, in quick succession, si dhaqso ah in laba jeer loo riixo, succession, si loogu guuleysto. Intaa waxaan kaga baxnay double click. Markaan waxaynu gelinaa right click. Right click means, micnaheeda wuxuu yahay, pressing, in la riixo, and releasing, lana sii daayo, the right mouse button. Markan ma ahan the left mouse button ee waa the right mouse button, maadaama waxaan ka hadlayna uu yahay right click ama in dhanka midig ee mouseka click la siiyo. Waxaa inoogu xigo sidoo kale drag and drop, in shay meel laga jiido meel kalena la dhigo. Drag waa jiidis, dropna waa dhigis. Drag and drop means, micnaheeda wuxuu yahay, moving, in la raro, an element, shay, from, laga raro, one location, hal meel ama bar cayiman, to, lana geeyo, another, meel kale, by, adigoo adeegsanayo, dragging, jiidis adigoo adeegsanayo, it, shaygaasaa laga hadlaya, with the left mouse. Waxaan u adeegsanaysaa the left mouse ee ma ahan the right mouse. Drag and drop markaad suubinaysid waa inaad the left mouse adeegsataa. Qodobka inoogu dambeeya ama shaqada ugu dambeysa ee uu qabto mouseka wuxuu yahay point, inuu meel cayimo ama meel tilmaamo.
Pointing ama point means, micnaheeda wuxuu yahay move, in la raro, the mouse pointer, qalinka mouseka uu leeyahay ama cursorka la yiraahdo, until, ilaa laga gaarayo, the tip of the mouse or objective, shayga muhiimadda ama hadafka aan u lahayn ilaa laga gaarayo dushiisa ama meesha aan dhigayno waa in la jiidaa. Intaas waxaan kaga baxnay mouseka shaqada uu qabto. Markaan waxaynu gelaynaa standard icons ama kombiyuutarada iconada ay kusoo degaan. Standard icons waxaa ka mid ah user files ama isticmaalaha kombiyuutarka meesha uu faylasha ku urursan lahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah computer, computerkaas oo ah in mataqaanaa documents lagu aruursado, sidoo kale video lagu aruursado, waxyaabaha badan lagu aruursado. Waxaa sidoo kale ka mid ah standard iconska network, oo ah isku xirka computerka iyo internetka. Networkinka wuxuu qaabishan yahay ama networka inuu internet kusoo xiro computerka. Waxaa sidoo kale inoogu xigay recycle bin, oo aan asigana insha Allah si toosa aan uga hadli doono ama u falanqeyn doono mawduuca mawduuc xigo. Recycle binka wuxuu yahay, mataqaanaa, markii documentiga kale tusaale kuu furan yahay, documentigaasne aad rabtid inaad save gareysid, laakiin ay gacanta kaaga dhacda delete, meesha laga helaa waxaa la dhahaa recycle bin, meesha uu ku jiro oo galo markii la delete. Ama tusaale adigaaba kaas ah ama ku talagal aad u deleteday, meesha laga helayo haddana waxay tahay recycle bin. Waxaa sidoo kale ka mid ah control panel, oo ah meesha computerka wax laga bedelo, sida user fileka, isticmaalaha computerka, passwordka sidoo kale meesha laga bedelo. Waxaa sidoo kale laga bedelaa pictureka oo desktopka, saacadda laga bedelaa. Waxyaaba fara badan ayuu qaabishan yahay control panel. Insha Allah ma doonayno muuqaalka inuu nagu dheeraado. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xigo ama cashirka ama cashirka ku xigo oo ah basic computer, cashirkii afraad intaan ka gaarayna insha Allah. Waxaan idin leeyahay, fadlan channelkan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro video weliba oo aan soo geliyo ama bartaan Mataan Academiga aan soo geliyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan haddaad ka heshay like saar si aan dhiirigelin ugu qaadno, asxaabtaada kalena u sii share garaysay ugu faa'iidaystaan sida adiga ugu faa'iidaystay oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo video xigo. See you again.